Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican markii afraad. Codeyn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeeyey isbitaalka ugu fiican sanadka 2024-ka ayay dadweynuhu u aqoonsadeen isbitaalka Soomaali Sudanes isbitaalka ugu weyn uguna fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxyaabaha lagu qiimeeyey isbitaalka waxaa ka mid ahaa tayada adeega isbitaalka, dhakhaatiirta iyo takhasusaadka ka howlgala, qalabka caafimaad iyo baahiyaha caafimaad ee dibadda loo aadi jiray haddana dalka gudihiisa lagu xaliyo. Munaasabadda lagu bixinayay abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu qiimeeyey isbitaallo kala duwan oo ka howlgalay gobolka Banaadir. Munaasabadda abaalmarinta Somali Health Awards ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu abaalmariyey dhammaan qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, madaxa caafimaadka isbitaalka Soomaali Sudanes, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa isagoona u mahadceliyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee u codeysay isbitaalka Soomaali Sudanes.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, agaasimaha caafimaadka cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanese. Runtii sharafay horta noo tahay caawo ummadda Soomaaliyeed codkooda inayna siiyeen oo aan ku guulaysanay cisbitaalka ugu wanaagsan ee geyga Soomaaliya. Runtii su-aashaada haddii aan u soo laabto, asbaabta keentay waa kooban tahay, waxaana waaye annaga commitmentiga aan u leenahay iyo ballanqaadkii aan u qaadnay inaan ummadda Soomaaliyeed siinay adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo maaragtay tayadiisu ay aad u sarreyso, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safar ay maaragtay ugu aadaan oo dalkooda gudaheeda ay ku helaan wixii ay uga baahnaayeen inay dibadda u aadaan. Runtii ballanqaadkaas waaye waxa asaasiga ah oo annaga aan maaragtay ku duuleyno, aanu ku bixinayno adeega caafimaad ee aan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Runtii guud ahaan cisbitaal takhasusiga Soomaali Sudanese waxa uu u taagan yahay waa laba arrimood oo uga duwan yahay dhammaan isbitaallada kale. Waa adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo qofka Soomaaliga uu awood u leeyahay in uu yimaado cisbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese isagoon wax kale bannaanka uga baahanna, adeegiisa caafimaad noocii uu rabo maaragtay inuu noqdo. Sidoo kalena qalabkii ugu dambeeyey ee adeegyada caafimaad lagu bixinayey in lagu diyaariyey cisbitaalka takhasusiga maaragtay ee Soomaali Sudanese, ummadda Soomaaliyeedna sidaa hore u sheegay ay uga maarmeen in ay maaragtay dibadda u aadaan oo ay bannaanka ama qurbaha ay ka doontaan adeega caafimaad. Fariinta ugu horreysa oo aan u diran ummadda Soomaaliyeed waxaa waye inaan u mahad celinno kalsoonida ayna siiyeen. Cisbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese wuxuu u taagan yahay waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Caawana jaa'isadan cidda bixisay waa ummadda Soomaaliyeed codkooda, waana mahadsan yihiin kalsoonida ay maaragtay na siiyeen. Innagana insha Allah tacaala kalsoonidaas waxay sii kordhinaysaa ballanqaadkeenni inaynaan marnaba ka daalin adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayadiisu sarreyso inay ummadda Soomaaliyeed ku helaan waddanka gudihiisa.
Ma ahan markii ugu horreysay ee isbitaalka Soomaali Sudanes uu ku guuleysto abaalmarintan isbitaalada ugu wanaagsan. Sidoo kale isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu ku guuleystay abaalmarintan oo kale afar jeer oo hore, sida sanadka 2020-ka, sanadka 2021-ka, sanadka 2022-ka iyo sanadka 2023-ka, iyadoona sanadkan lagu guda jiro ee 24-ka uu ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka howlgala kadib codeyn dadweynaha ka timid.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.